Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirashiid. Kusoo dhawaada course-keeni mobile video editing. Haddaba cashirkeeni hore waxaan kusoo qaadanay qaabka ugu fudud ee aad ku jarjari kartid muuqaaladaada iyo sidoo kale habka ugu fudud ee aad codkaaga u saari karaysid. Se maanta waxaynu kaga hadli doonaa cashirkeena labaad qaabka aad usoo gashan kartid textiga amba qoraalka, iyo sidoo kale haddii aad background green screen ku duubtay qaabka aad uga jari lahayd, aad isku daba dhigi lahayd background kale. Ta saddexaad ee aynu ka hadlaynaa waxay tahay qaabka ugu fudud ee aad color ugu samayn kartid muuqaalkaaga si uu u noqdo muuqaal aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Haddaba waxaynu gudageli doonaa cashirkeenii qaabka ugu fudud ee aad muuqaalkaaga text u soo gashan karaysid. Haddaba waxaan tegi doonaa toolkan loo yaqaano text. Marka toolkaa ku dhufano, waxay noo soo saari doonaa afar toolo kale. Innagu waxaan kusii dhufan doonaa kan ay ku qoran tahay add text. Halkaa waxaad ku qori doontaa wixii aad rabtid inaad ku qortid muuqaalkaaga. Se anigu waxaan ku qori doonaa magacayga. Marka magacayga saa ku qoro, halkan waxaa kaaga soo bixi doona tools aad u fara badan. Toolskaas waxay ka mid yihiin waa fontkii oo aad farta bedbedeli doontid qaabkeeda. Haddii ay noocaa ka dhigno, iminka waxaad arkaysaa inuu fartii isbedeshay. Waxaa ku jira farar aad u badan oo aad u qurux badan. Haddaba toolka labaad haddii aynu tagno, toolkan waxa weeyaan waa colorkii. Fartaada ayaad ka bedeli doontaa colorkeeda. Halka hoose waxa ku sii yaala waa tools kale, waa stroke. Stroke wuxuu kaa caawinayaa in fartaadii uu xagga dambe liidadka uga yeelo midab. Haddii bal aynu tijaabino, waxaan tegi doonaa waa stroke. Waxaan tegi doonaa midabkaan doonayno inaan farteena ku wareejino. Haddii aynu iminkaa doorano black aba madow, waxaad arkaysaa in farteena iminka uu dhinacyada midab kaga wareegay. Sidoo kale haddii doorano iminka casaan oo kale, waxaad arkaysaa in farteeni ay qurux badnaatay oo dhinacyadana kaga wareegay midabka cas. Sidoo kale xagga waxaad ka arkaysaa qaar kaloo fara badan oo ay ka mid yihiin shadowgii, in fartaada background dambe aba nooc shadow ahaana uu daba dhigo. Sidoo kale xaggan waxaad ka arkaysaa waa in fartaadii uu ka dhigo mid black ah amba bold ah. Sidoo kale waxa uu sii leeyahay in fartaadii aad jiijiibsan karayso. Haddaba haddii ay intaa kaga nimaadno, waxaa kaloo jirta in fartaadii aad u samayn karaysid animation ama dhaqdhaqaaq. Bal imika haddii ay farteena animation ku sameyno, waxaad arkaysaa in farteena imika ay dhaqdhaqaaqayso. Halkan hoose waxa ku yaala waa fallaadh yaroo saa loo jiidayo. Fallaadhanu waxay kaa caawinaysaa in animationka aad maamuli karaysid waqtiga uu isdhaqdhaqaajinayo. Bal imika haddii aan jiidno, waxaad arkaysaa inuu slow u galay. Haddii aan zero ku celino, waxaad arkaysaa inuu aayar soconayo. Haddaba qodobkeena labaad waxaa noqon doonaa qaabkee aad muuqaalkaaga uga jari kartaa backgroundka. Haddaba si aan intaa u sameyno, waxaad tegi doontaa toolka loo yaqaano canvas. Markaad toolka saa ugu dhufatid, waxaa kuu soo bixi doonaa waa saddex tooloo kale. Imika waxaynu ugu horeysiin doonaa kan backgroundkaaga jaraya. Waxaad ku dhufan doontaa waa background. Backgroundka markaad ku dhufatid, halkan dhinaca waxaa kaaga soo baxaya waa background aad u fara badan. Haddii aad ku doonayn, waxaad soo gashan karaysaa waa background. Si haddaba soo gashatid, waxaad ku dhufan doontaa taa calaamadda ay ka muuqato gallerygaaga. Markaad saa ugu dhufatid, waxaad dooran doontaa haddaba backgroundkii. Iminka kaa ayan dooran doonaa. Waxaa hadda arkaysaa inuu halka hoose backgroundkii soo galay. Haddaba calaamadda saxda ayaynu ku dhufan doonaa. Haddaba imika waxaad arkaysaa inuu backgroundkii uu soo galay, laakiinse weli muuqaalkii backgroundkii uu kusii jiraa oo kamaynaan jarin. Haddaba si aynu uga jarno, muuqaalkaaga ayaad saa ugu dhufan doontaa. Halkan waxaa kaaga muuqda tools fara badan. Toolska dhinaca ayaad saa usoo jiidi doontaa. Haddaba toolka dhexda ku jira loo yaqaano remove background ayaad ku dhufan doontaa. Marka saa ugu dhufatid, hadda waxaad arkaysaa in muuqaalkaagii uu ka jarmay backgroundkii. Haddaba imika waxaad arkaysaa in muuqaalkii aad u qurux batay. Bal haddii imika aan shidno muuqaalkii, waxaad arkaysaa inaanu haba yaraatee backgroundkii hore aanu ku jirin. Qodobkeena saddexaad waxa uu noqon doonaa qaabkay aad muuqaalkaaga u saari kartaa color aad u qurux badan. Haddaba si aan intaa u samayno, waxaad tegi doontaa toolka loo yaqaano adjust filter. Intaad toolkaa tihiin, waxaad ku dul dhufan doontaa muuqaalkaagii.
Markaad muuqaalkaaga saa ugu dhufatid, waxaad tegi doontaa haddaba toolkii filter adjust. Marka toolka saa ugu dhufatid, toolka wuxuu noogu kala qaybin doonaa waa laba qaybood. Mid waxa weeyaan noocan loo yaqaano filter, oo waa mid diyaarsan, waad dooran doontaa. Sidoo kale ka kale waxa weeyaan mid aad adigu gacantaada ku maamulin kartid. Haddaba waxaan ugu soo horreysin doonaa kaad gacantaada ku maamulin doontid. Haddaba markii saa ugu dhufanno, hadda waxaan ka bedeli doonaa bal muuqaalkeena colorka. Haddaba si aan uga bedelo, bal iftiinka ayaan in yar ku dalici doonaa. Iftiinka marka saa ugu badisid, waxaa kaloo tegi doontaa waa adjust. Adjust wuxuu kuu sahlayaa in muuqaalkaagii uu madow yar soo galo. Sidoo kale in yaro casaana ayaynu ka naaqisi doonaa, wejigii ayaa inaga noqday mid aad u cas. Sidoo kale halkan ayaynu tegi doonaa si muuqaalkeenu noqdo mid aad u qurux badan. Halkan waxaad ka naaqisi doontaa waa filterskii. Haddaba markaynu hagaajinay muuqaalkeenii oo aynu filterkii ku hagaajinay, hadda waxaad arkaysaa in muuqaalkii noqday mid aad u qurux badan. Waxaa kaloo jirta qaybteedan hore usoo sheegnay ee diyaarsanayd in muuqaalkaaga ku hagaajisid. Haddaba si aynu baltaa u tagno, waxaad tegi doontaa filter. Hadda waxaad arkaysaa inuu kuu saaray filter aad u fara badan. Bal waxaan ku dhufan doonaa dhowr xabo. Waxaan ugu soo horreysiin doonaa ka. Waxaad arkaysaa in hadda muuqaalkeeni ay wax iska bedeleen. Bal sidoo kale aynu ku dhufanno kan. Sidoo kale waxaad arkaysaa in muuqaalkii hadda uu aad usi qurux batay. Markaan saa ku dhufanno filterskanu waa filter aad u qurux badan, isla markaana muuqaalkaagii qurxin karaya. Haddaba muuqaalkeenin maanta waxaanu ku baranay waa saddex tool. Saddexda tool oo kale ah qaabkaad muuqaalkaaga u saaran lahayd text, iyo habka aad muuqaalkaaga uga jar lahayd background, iyo toolka ugu dambeeya ahaa habka aad muuqaalkaaga u saari lahayd color. Haddaba muuqaalkeenin intaa maanta ayaynu kusoo koobi doonaa. Muuqaalkeena xiga ayaynu ku sharixi doonaa tools aad u fara badan, toolskaasoo muuqaalkaaga ka dhigi doonaa mid aad u qurux badan.